Assalaamu calaykum akhyaarteena ku xiran janalkeena Sham Official, meel walba aad dunida ka joogtaan, aad ayaan idin salaamaynaa. Salaan kadib, kusoo dhowaada warkeena galabnimo. Waa maalin Khamiis ah, 27-ka Abriil 2023-ka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegay in maanta ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Madaafiicda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku hoobteen gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Inta la xaqiijiyay, ilaa ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhaawacmay duqeyntan, waxaana sidoo kale jiro dhimasho, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in madaafiicdan uu ka dhashay burbur xoogan oo mar kale oo soo gaaray guryo ay leeyihiin dad shacab ah oo ku yaala xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu dib u qarxo dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Wararkan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyay ay deganeed xaaladda magaalada, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan ciidamada dagaalamay ee labada dhinaca. Hore waxa u fashilmay dadaalada la doonaya in lagu qaboojiyo xiisada, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintan. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood bishii saddexaad oo xiriir ah ka socda dagaalo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 qof oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararkeena. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa wada gaaray heshiis taariikhi ah oo uu ku jiro qorshe ah in si joogto ah maraakiibta hubka nukliyeerka ee Maraykanka loo geeyo Kuuriyada Koonfureed. Washington waxaa kale oo ay ogolaatay in ay Sool ka qaybgeliso qorshaheeda ku aadan adeegsiga hubka nukliyeerka ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi. Qorshaha oo loogu magacdaray Baaqa Washington ayaa xoojin doona iskaashiga xulufada si looga hortago weerar lagu qaado Kuuriyada Waqooyi, ayuu yiri Master Biden. Waxa uu ka hadlay Arbacadii intii lagu jira shir jaraa-id oo ay si wadajir ah u qabteen Master Yoon oo ku sugan Washington toddobaadkan si ay uga wada hadlaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka Ukraine, isbeddelka cimilada, iskaashiga internetka iyo awoodda nukliyeerka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalinkii labaad baajiyay ololihiisa doorashada. Waxaa lagu waday inuu ka qayb galo furitaankii xaruntii ugu horeysay ee quwadda nukliyeerka, balse waxaa xilli dambe la shaaciyay inuu xafladda uga qaybgeli doono qaab muuqaal fogaan arag ah. Maalintii Talaadada ayaa la sheegay inuu madaxweynuhu xanuun dareemay mar uu ka qaybgalayo wareysi telefishin ah. Dhammaan akhyaarta, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena galabnimo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalada inooga sheergaraysaan beejajka waaweyn aad isleedihiin, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Akhyaarta, mahadsanadeen.